Nolosheeda way ku qanacsaneed, waa qof caafimaad qabta, lixaadkeeda qabto, gabar qurux badan, wax dhib problem oo dhanka oo ka haysto ma jirto, ma fahanti? Problemkeeda waxaa dhacay marka telefoonkii wuu ka halaabay, noloshiyaa issoo xirtay, ma fahantay? Inay hore u socoto maadaama yaratay, nolosha issoo xirtay. Anigana dadka gameka dheela ma ihi, dadka oo TikToka oo ku badanna ma ihi. 2 sano miya 3 sana ku jiraa, 300 ma dhaafi, hoosoo sii aadaa followgeyga, ma interest kuma ihi, ma daneey, laakiin YouTube-keygaa ka shaqaystaa, alxamdulilah. Marka YouTube waa u furay, YouTube-kii idoo ka shaqaysanayso, maasha Allah, xaaladeeda wax walba okay ahay. Waxay telefoonkiyaa ka halaa. Marka waxaa rabay dad game u dheelaan ama si loo caawiyo, warka kuusoo koobaya raal ahaan, inaa la caawiyo oo maanta telefoon wixii ku gadato. Dadka badanaa gameka way dheelaan, dad badanaa raadiyey. Gabar Fartuuna Habi la dhaho haddaad taqaanid, gabadhaas keliya garabkeeda istaagtay oo maanta live gabar Faadumo la dhaho dadka caawiso aa arkay. Livekii tagtay, livekii waqtigii 9 saac habeenimo, 9 saac ay baray ka degatay, saa u sugeynay, waqtina nooma qabanin. Soo afar habeenna habeen walba way ila dhafartaa iyadii ciyaalkeeda, hal firaashay ku wada seexdaan. Ani firaashyaasheeda ilaan gurigu yaalaa, mogtahay kan lagu seexdo. Marka way dhiban tahay. Waxaa rabay maadaama tiimkaaga iyo waxaaga inaa haddee ay u ciyaarayaan oo kaleeto hal telefoon, nolosha kaleeto iyadaaba shaqaysan karta, qofka caafimaad doo haysto asaa wixiisa qabsan karo. Anigana mar 8 month oo ligu qaliqaliina ku dhalay marxaladeeda, aniga alxamdulilah waa caafimaad daa haysatid wax waa qabsan kartaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel ku dhiman yihiin, sax.
Anaa jecel Haa, marka haddaa hooyo Soomaaliyeed leeyahay waa dareemi kartaa meel walba way ku dhiban yihiin. Ilaahay dhibkaa naga qaado.
Bal cayaar waaye shan geemaan cayaarnay, bal bilow bilow.
Taladeena Ilaahay Marka tiimkaaga Waxaa Okay.
Bilow bal. Bilow bilow. Bilow bilow.
Marka aad
Waa sii bilaabnay yaroo dhiig joojine, bal bilow.
Okay, marka asxaabta waxaan leeyahay
Waxaan samayna ma garanayna tiimkayaga hay.
Marka saas waa xaaladeeda. Dadkii badanaa waa raadiyey, dad badanaa raadiyey. Hadda asxaabta qof walba oo ku jiro way ii soo share gareynayaan. Qof hebela live ku jira, liveka waa ka deganaya, waa u tegaya. Waxaa dhihi jiray gabadhan waxaa rabay haliye muudaa lii saaray. Okay, waa iska soo laabtay. Aniga maanta walaashay waaye.
Mute maxaa lagu saaraa? Waay, mute maxaa lagu saaraa? Maxaad ka hadlaysa?
Qofka inoo caawiyo diyaar uma ahan.
Maxaad ka hadlaysa adiga ma
Diyaar uma ahan. Diyaar uma ahan maano. Dad waxaa waaye diyaar u ahayn oo waqti munaasibna inaa tagayaa laga yaabaa oo yacni waqti ay diyaar u ahayn. Marka dhib ma laha.
Maya habaryar, eedhe, dhibaato ma leh. Waxaad samaysaa, annaka caawa waxaa u tartamayna number 3, hadda number 4 aa saaranahay, maasha Allah. Dadkaygu way soo dagaalameen, maanta dhan bay cayaarayeen. Marka habre, waxaan kaa codsan lahaa, qaal quruxeey, insha Allah biidnillaah, berrina inan baa waxay leedahay game loo cayaarayaa. Marka for example oo kale, Isniinta maaragtay habeenkeeda noo kaalay. Habeenkaas oo kale waa lagu cimaamadi karaa. Qolka noo kaalay. Qolka waan ku xiranaa insha Allah habeenkaas, okay?
Aada u mahadsan tahay, diyaar waaye.
Tiimkayga dhanna habeenkaas, tiimka Isniinta iyo Salaasada hadba markay noqoto, waayo aniga night shift baan ku jiraa. Waxaan soo baxayaa berito, caawa iyo habeen dambeba igu dambeyso. Habeen dambe waxaa cayaaraysa inan Soomaaliyeed oo naga soo codsato, Beela la dhaho. Inantaas baa cayaaraysa. Ballandarana waa diin daro, waan ka qaadnay inaan tiimkayga u tegayno. Inanta loogadeedu ii saaran tahay weeyaan, Soomaalida dhanna saa ku ogaato. Inantaas markay tahay, insha Allah, haddaa rabto inaad noo timaado, waa lagu cimaamada insha Allah biidnillah. Adaana dadkaaga la hadlayo.
Dhib ma laha. May, dhib ma laha. Anytime hadda maadaama follow baa isdhahnay, waqtigaa diyaar tahay koma iiso luuqa igu soo qor. Anigana ida xataa way ila joogtaa oo hadda anay ila joogtaa, ma fahanteen? Iyadana waa diyaar, soo aadaan kaay mahad celinaya.
You are welcome, no problem, you will come insha Allah. Inantuna ha sheegato dhibaatadeeda de, iyaduna ha kula soo fadhiisato, laba laba ku soo gala.
Hadda xataa waatana way dhinac fadhisaa.
Salaamu calaykum.
Laakiin
Qurxee.
Salaam.
Maasha Allah, tabaarak Allah, soo dhawa xabiibti.
Waxaa dhawaa, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Oo heeda dee annaga tiim Calafdoon baan la dhahay, hablu masinka.